Ana waa xanaaqsanahay, baby.
Maxaa ku dhacday?
Kaas dadkan dhan kii kasta waa aflagaatay, anina jeclaba male.
Sabab?
Kamana xumi, kama xumi xaaskayga aan ku kala tagnay, kama xumi reerkayga baaba'ay. Ha ku faraxdo ayada, ani soo maaha nolosheeda waxa dhibayso, ha iskaga faraxdo. Caawa nolosheeda way baaba'day.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Waa wiil Soomaaliyeed, waxa uu dacwo ka yahay hooyadiisa 9 bilood iyo sug caloosha kusoo siday. Waxa uu sheegay in hooyadiisa isaga dhashay ay ula dhaqantay si arxan darra. Waxa ay ka furtay xaaskiisa uu dunida ugu jeclaa. Waxa uu sheegay in hooyadiisa aysan habeen ku fakirin in isaga uu horumar sameeyo. Subxaan Allah. Haddaba waa su-aal daaweynay: ma jirtaa hooyo wiilkeeda ama gabadheeda la jecel dib u dhac? Hooyo kastahi waxa aan ku ogeyn in ubadkeeda ay la jeceshahay inuu horumar sameeyo, islamarkaana ay maqasho in wiilkeeda maanta uu horumar sameeyey. Laakiin wiilkan waxa uu leeyahay hooyadeeda had iyo jeer waxa ay jeceshahay inaan dib u dhaco, islamarkaana aan nolosha horumar ka sameynin. Waa uu oynayaa. Waxa uu leeyahay sababaha ugu weyn ee hooyadii ku kaliftay in ay gabadha aan qabay iga furto waxa ay tahay in qabiil ahaan gabadhaasi ay ku faquuqayso, maadaama gabadha aan qabay ay ahayd islamarkaana ay kasoo jeedo beesha Jareerweyne. Haddaba saaxiibayaal, waxa uu yidhi labadeenna ayaan isjeclaanay, waan iscalfanay, maxay tahay dembiga kale aan galnay ee hooyadeyna nagu maagaysa had iyo jeer? Haddaba su-aashaasi iyo wuxuu weydiiyey guud ahaan dadka ku tixan social mediaha ee had iyo jeer daawada muuqaalada markaas lasoo dhigo baraha bulshada. Sidoo kale waxa uu sheegay gabadhii uu jeclaa ee dhib welibaahi uu la qaybsanayay, islamarkaana darteeda isagii hooyadiisuba ay isugu dhaceen, in ay guursato wiil saaxiibkiisa kadib markii ay kala tageen. Waxa uu sheegay in gabadhaasi uu qabay islamarkaana hooyadiisa ay si qasab ah kaga furtay inay cadowga u jebisay. Waxa uu leeyahay muuqaalkan hooyadii hala gaarsiiyo, suurtagal ma ahan inaan sii noolaado, waxaan diyaar u ahay inaan nafta isdhaafiyo. Haddaba saaxiibayaal, dad badan ayaana ku tali wiilkan inuusan nafsadiisa uusan gacantiisa ku haligin, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Haddaba waxa uu leeyahay hooyadeyda wax kasta oo ay sameyso waa waalid, waa beer wax dhalay, haddii xataa aan ka aarsan karo kama aan aarsadeen, oo waayo 9 bilood iyo sug ayay caloosha igu soo siday, mana rabo maanta haddii xataa gabalgabal ay ii jarayso inaan ka aargoosto. Qofka haddii uu ahaan lahaa suurtagal waxaa noqon lahayd inaan ka aargoosado, islamarkaana tilaabta uu qaado qofkaasi aan la qaado. Laakiin haddana waxaa jirtaa ciroole saqiir u dhigan, haddana aadan ka cadgoosan karin. Allaha caadila, isaga sabir. Waxa uu yidhi hooyadii waan cafiyey, iyaduna waxa aan rabaa inay Alla cafis weydiisato, maadaama iyadoo da-daasi jirta ay bilowday faquuq iyo weliba inayna kala geyso aniga iyo xaaskayga. Waa wiilka sida uu leeyahay. Wuxuu leeyahay maxaan kaloo galabsaday? Waxaa la joogaa xilligii aan horumar sameyn lahaa. Waxaan ahay qof dhalinyaro ah u taagan had iyo jeer inuu mustaqbal iyo ayatiin sameeyo. Haddaba sababta ay hooyadii nagu faquuqayso islamarkaana ay qasab gurigayga ku duminayso waa su-aal runtii maskaxdeeda ka dhex guuhaysa. Haddaba saaxiibayaal, qaybta commentiga ugu soo duceeya wiilkaasi dhibka haysta in Ilaahay dhibka uu ka saaro, maadaama uu tabanayo waxyaabo badan, haddana qofka uu ka tabanayana ay tahay hooyadiisa. Eeda maahan, walaal maahan, adeer maahan, abtina maahan, uu hooyadii isaga dhashay ee 9 bilood iyo sug caloosha kusoo siday, ee habeenkii markii uu dhaxamoodo maradeeda ama gabsaarkeeda ku huwin jirtay. Haddaba saaxiibayaal, hadda waxa uu leeyahay hooyadii ayaa ii diidan inaan horumar sameeyo. Haddaba saaxiibayaal, yaan hadal badan idinku daaline, nala daawada.
Ana waa xanaaqsanahay, baby.
Maxaa ku dhacday?
Kaas dadkan dhan kii kasta waa aflagaatay, anina jeclaba male.
Sabab?
Kamana xumi, kama xumi xaaskayga aan ku kala tagnay, kama xumi reerkayga baaba'ay. Ha ku faraxdo ayada, ani soo maaha nolosheeda waxa dhibayso, ha iskaga faraxdo. Caawa nolosheeda way baaba'day, reerkaygana wuu dumay.
Hooyo, laakiin haddii videogan uu kusoo gaaro ama videogan waa ogahayd, please duuba guys, ku share gareeya meel walbo. Maxaa u malaynayaa marka dambe oo videogan kusoo gaari doono anigoo nool inaadan ila kulmin oor aadan codkayga maqlin? Laga yaabaa dunidaba inaan ku nooleen xilligaas. Hooyo, xaggayga cafisaa ka tahay, laakiin please, please hooyo, Ilaahay cafis weydiiso. Gabdhaha Soomaaliyeed, idinkana waxaa idinka codsanayaa, please, tan ani igu dhacday 20 sano hadda kadib yaysan soo noqonin, yaysan dhicin, please. Waana mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Waan ku jeclahay hooyo, nafteedan kaa jeclahay, laakiin waxyaabaha ay igu samaysay dunidan ugu necbanahay, waa noo necbanaan doonaa, laakiin waa iska kaa cafinayaa hooyo, because of wax walba foosha ay ii martay yaa ka daran. Laakiin hooyo waa noo kala eexatay, aniga iyo walaalahay waa noo kala eexatay, taasna waa caadi. Haddii uu aabbo noolaan lahaa maanta, laakiin dhib malaha, xoogaa yar cadaalad yar aa heli lahaa at least. Wax walbay ahaato, waxaa idinka raali gareynayaa maadaama ay shucuurteeda bedelantay. Waa ishayn kari waaye, meel aan la iska taabaninaa laiga taabtay caawa. Please guys, adduunka ceeb waaye qof hooyadiis mustaqbalkiisa ay duminayso. Ceeb wax laga xishoodo waaye, waa ogahay. Maadaama ceebtan aa idinla hor imaadayna, please ha ii maleynina inaan views idinku rabo. Dad badan ay daawanayo, waa ogahay, isku qulub ma wada tihiin, laazim waa ogahay. Dad baa qalbigayga dareemaya oo arkaya. Waa ogahay wiilal badan oo Soomaaliyeed ah sideeda oo kale dhibaato badan loo geystay, laakiin waxooda haysto ilaa hadda. Aniga waa haystay, waxaan qarsanayay more than 15 sano. Wax walbay ahaato guys, anigoo idin jecel waxaa idin leeyahay nolosha idinma xumeyso, sharaf iyo cisi ku noolaada. Allah idin sharfo mar walba. Sida ii jeceshiina idin jeclahay. No, wax prank la dhaho ma jiro. As serious waxyaabo qaar oo prank aan gelinaa jiro, laakiin please marka dambe ay arki doontaan. Uma maleynayo qofka ahay anigoo ah inaan idin hor imaan doono. Wax walba aan ku kici doono ha ii qabanina. Midda kale a idinka codsanayana waxay tahay, wax walba oo familkayga hore ha i xasuusinina, because of haddii aan soo xasuusto waxaa laga yaabaa xitaa inaan nafta isdhaafiyo. Please guys, waa ogahay Soomaali Maxamed sidaa u wada dhib badan tihiin, uma wada qalbi xumidiin. Waa idin ogahay dad kaftamaad tihiin, mar walbo idinkoo dadka dhibaato u geysanayo oo dhib dhibaateynayo oo kale, haddana xaaladaha markay serious tahay ogama tagtaan meel cidlo ah. Waa idinku ammaanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaa ii malan jirteen inaa Etoobiyaan ahay, aniga Etoobiyaan ma ihi. Haddii ay ii malan jirteen inaa Xabashi ahay, aniga Xabashi ma ihi. Haddii ay ii malan jirteen inaa qabaa'ilada kale Soomaali ahay, qabaa'iladaas kale ma ihi. Xaqiiqda waxay tahay caawa inaa hortiina idinka caddeynayo aniga wiil Habargidira ahay, Saleebaan Abukarkasi ah. Intaas wax loo sii dhaafay xataa ma aqaano. Hooyaday qasabka ay na qasabtay darteedna waa iyo naceebka ay naga tustay familigeena, laakiin dhib ma lahan, waa waalid. Ani koley cafi ale masaamax baa leeyahay. Marka waxay doonto ha noqoto, please and please, mar dambe guys sheekadaana yaa laigu soo qabanin. Wax walba sidaas u ogaada, wax walba please sidaas u ogaada guys. Waana ka xumahay wixii igu dhacay aad iyo aad. Inta qof oo iga le sorry waa idinka qabaa walaalayaal. Ilaahay mataqaanaa ha idin wada sharfo. U xafidi lahaa oo kalena inaa u xafido, laakiin ma filaynin caawa inay xaaskayga cadowgeyga ii jibinayso. Hooyo iyada waa iska hooyo, waa waalid, waa beer wax dhalay, waxba dhib ma lahan. Laakiin waxaan ka xumahay qofkii aan wax walba u sheegtay oo ifahmi waaye, haddana Anigoo dhahayo hooyada waxba ma qabo, bis waan soo daalay. Maanta wiilal badanaa jira markay ciishoodaan hooyooyinkooda nafta dhaafiya. Warabul kacba, I swear God, I swear my God, wiilal badan oo badan oo badan markay ciishoodaan hooyooyinkooda nafta dhaafsiiyeyna goobjoog dad u ahaa waa ii sheekeeyeen, dhegahayga way maqleen, ayadoo i xumeynayso, i burinayso oo iskuul ii diidayso oo waxbarasho ragga asaagay maanta waxa ay qabsanayaan ayadoo iga hor istaagayso, yaa haddana lugaheeda qabsan jiray ilaa iyo intii ugu dambeysay nolosheeda ee toos ii buriso. At the same times waalidka laguma nici karo wax la-aan.
Saaxiib, haddaad inagu cusubtahay, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay iisoo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad hore inoola joogtana, madaxaad inoo saaran tihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaaleba haddaad inoo haysaan, qeybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.